Dhawaaqa tira madaafiic ah ayaa duhurnimadii Axadda 13-ka Oktoobar waxaa laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Dad ku sugan nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in gudaha xarunta Xalane ay ku dhaceen qaar ka mida hoobiyeyaasha oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda meesha laga soo tuuray. Sidoo kale, jugta tirada hoobiyeyaasha la maqlay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen ilaa saddex madfac. Ilow wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Codka Bariga Afrika u sheegay in weerarkaasi madaafiicda ah ay ku dhaawacmeen toddoba ruux oo iskugu jira askarta AMISOM iyo kuwa ka shaqeeya dhismooyin ganacsi oo ka socda gudaha xerada Xalane. Ma jirto ilaa hadda cid ka hadashay madaafiicda maanta lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale madaafiic loogu weeraray xerada Xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM iyo safaaradda dalalka caalamka u jooga Soomaaliya. Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.